Xilliga suxuurta waxaa jiro dad hurdada dadka kiciyo oo markaas wata gurbaano oo xaafad kasta wareega, laakiin Turkiga saas ma ahan oo quraacdii ee suxuur laga dhigtaa.
Quraacdii baa lagu soo horumarinayaa.
Haa, ilan Soomaaliya hadda lama dhihi karo canjeeradii subaxii lagu quraacan lahaa suxuur lagaaga dhiga, cid ogolaanaysa malahan.
Marka waxaan rabaa, maadaama dee adigu aa xiiseysid fanaaniinta Turkiga, ee si gaar ah ma jiraa fanaanaad xiiseysid?
Anaga kuwa markaa tegeynay heese weli macno laho macquul aha jiri jireen, laakiin waqtigan hadda la taagan yahay dabcan heesihii waa isbedeleen. Fanaaniinta oo hadda xiliyadan dambo dabcan fanaan aan aad u xiiseeyo aa jiro oo la yaqaano, heesihiisana inta badan macnaha aan dhageysto. Waxaana la dhahaa Saalax Sanaag. Ay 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 yanıyorum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha aan jecelnahayo, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada mar kale iyo Somti Art Podcast oo aad naga sugaysan inaan idiin soo gudbino barnaamijyo aad u xiiso badan. Caawana haddee waxaanu idiin haynaa barnaamij kaloo xiiso badan oo aan isleenahay aleleha daawadayaashiinana waa ay xiiseyn doonaan. Martideena caawa waxa weeyaan mid ka mid ah saaxiibo aad qaali inoogu ah, yaa waa Zaynab Cabdi Jimcaale oo ka mid ah team Turki, waa dadka asxaabta ahaa oon waqti kusoo wada qaadanay dalka Turkiga. Caawa waxaan idinkugu talagalnay martideena qaaliga ah barnaamij aan isleen aleleha dee wax badan bay daawadayaashu ka heli doonaan. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa walaashay macaan. Soo dhawow, Zaynab.
Ugu horeyn aad u mahadsan tahay. Barnaamij noocan inaan ka qayb galo, aan ka mid noqdo, aad ugu faraxsanaa horta.
Aad baa mahadsan tahay. Haddii saa ujeedid caawa jawigu uu ka duwan yahayo, waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad maqaaxida Dileeg ama kafeyga Dileeg oo caawa dee afurka dhankeedu buu ahaa. Ka waran afurka?
Wallaahi
wax sidaa ujeedid waxaana horyaala baklaabe, shaaxi Turkiga.
Sax.
Waxaan u maleynayaa jawigan jawiyo badan buu kusoo xasuusiyey.
Dabcan. Dabcan.
Soo dhawow.
Waqti aan waqti badan kasoo wareegin wuxuu isoo xasuusiyey dabcan xilliga aan ku nooleen dalka Turkiga. Inkastoo waqti badan hadda iigu dambeynin, hadday ahaan lahayd hawadii Ramadaanka, macnaha marka Turki la joogay dhanka cuntada, asxaabtii hore oo meel isugu imaaday oo dadkii hore muddo dheer aan isnaqaanaa macnaha. Cuntada sidoo kaleeto, jadwalka ama maxaa lahay dhaqan ahaan maadaama nooga duwan yihiin anaga Soomaalideena iyo Turkida, afurkooda aad u kala duwan yahay. Afur qurux badan uu ahaa. Waxaa kaloo sii qurxiyey dabcan in aan markaas ka helno cuntooyinka xagga aan ka cuni jirnay wadankeena anagoo joogno, taasoo noo fududeysay saa sheegta maqaayadda Dileeg.
Aad baan ugu mahad celinaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan kuu weydiiyo baklaafaha. Wuxuu ka mid yahay macmacaanka la xiiseeyo. So dee adiguna waa xiiseysaa baan malaynayaa.
Horta dhab ahaantii aniga si gooni ah dadka macmacaanka zaidka u jecel ma ihi, laakiin markii Turkiga la dhaho waxa ugu horeeya qofka macmacaan ahaan maskaxdiisa kusoo dhacayo waa baklavada oo adduunka oo dhan laga yaqaanaa. Laakiin ani ahaan, Zaynab ahaan, markii aan dhaho xoogaa macmacaanka kee ugu jeceshahay, waxaa ka mid ah kunefega.
Ma samaysan kartaa marka haddii maanta aan kuu soo martiyo aan ku dhaha dee walaal waan kuu soo socdaa? Ileen mar walba Dileeg waxaa laga yaabaa dee inaan meel kale isku aragno dee ama Dileeg ama waqtigaasi aan fursad u helin, inkastoo maanta dee maqaaxiyo iyo kafeeyo waaweyn laga furay Dileeg ka mid tahay oo haddii la rabo gurigaaga lagugu keenayo, laakiin anigu waxaanba rabaaba waxa ay Zaynab samaysay.
Horta Aaday u fiicnaan lahayd inaan sameyn karo.
Ma samayn kartaa?
Dhanka sameynta kuma fiicni. Macmacaanka Turkida intooda badan sameyntooda aad u adag yahay marka xaqiiqda laga hadlo, laakiin maadaama aan ka heli karno Dileeg, in ani kuu sameeyo ma u baahnin, guriga ku dalbanayna xataa haddii aan u baahano.
Thank you. Thank you. Ramadaan baa lagu jiraa.
Sax.
Oo maanta dee waa halkii aan ku afrinaa ma fadhinaa.
Ahi.
Oo waxaan horyaala baklaabihii iyo shaahii iyo marka Ramadaanka Turkiga sidee weeye? Macnihi sidee looga afurkooda wax ma nooga tibaaxi kartaa, iyo Ramadaanka bishaas dhexdeeda isku xirnaanshaha bulshada oo kale, waxyaabaha ay cunaan oo kale, wax yaroo kooban ma naga siin kartaa?
Horta Ramadaan mar walbo waxaa waaye meel walbo la joogo waxaa waaye.
Inkastoo dhaqan ahaan lagu kala duwan yahay, inta badan way isaga egyihiin waqtiga la soomaayo, waqtiga la afuraayo, inkastoo saacada ahaan aan ku kala duwannahay. Hadda waxaa dhici jirtay xilliga Turkiga aan joogno inaan familka soo wacno, aan dhahno, "Haye, idinka ma afurteen?" "Haa, anaga weli 2 saac noo sii dhiman ama hal saac."
Saacadaha ku kala duwan.
Haa, saacadaha horta waa ku kala duwannahay, inkastoo hadda xilliga hore saacadaha la bedeli jiro, xilliga qaboobaha, xilliga kuleelaha, marna saacad hore loo qaadi jiro, marna dib loo soo celin jiray. Hadda saacad ahaan isku mid aan ka nahay, laakiin weli inkastoo hadda aan sida saxda aan la soconaan fiirinin, afurka weli waan kala dambeynaa. Horta taas waxyaaba ugu badan oo markii de wadankii aad soo wacday, familka aad soo wacday na saameyn jiray kamid ahaayeen. Mida kale, dhanka afurkana aada u kala duwannahay. Waxaa waaye ayaga aaday muhiim u siiyaan sida anagoo kale dabcan mar walbo Ramadaanka. Waxay jecel yihiin in de miiskaas uu
saarnaado, waxyaabo kala duwan ay saarnaadaan.
Waxyaabo kala duwan, kasoo bilaab shurbadii ilaa macmacaankii, saladkii, wax walba inuu meesha saaran yahay laga yaabaa.
Bureegyada, maxaa la dhahayay, aad buu u badan yahay waxay noocyada waxyaabaha
Waxay jecel yihiin inay shurbada ku af bilaabaan. Anaga dhaqan ahaan Soomaaliya, inkastoo hadda xoogaa yar ay bilaabatay, laakiin dhaqamadeena ma ka mid ahan. Shurbadiyaa lagu af bilaaba. Waxaa laga yaabaa qofka dee wax miiskaas saaran indhaha bis inuu ka dhergo oo cuntadiiba laga yaabo uu cuni waayo. Dhaqan ahaan taas ku kala duwannahay. Waxaa kaloo ku kala duwannahay afurka marka laga soo tago suxuurta. Turkiga suxuurta inta badan hadda Soomaaliya waxaan ku suxuuranaa, saa ogtahay, baasto ama bariis ama waxyaabahaas oo kale. Laakiin Turkiga saas ma ahan, oo quraacdii ee suxuur laga dhigtaa.
Quraacdii baa lagu soo horumarinayaa.
Haa, ilan Soomaaliya hadda lama dhihi karo canjeeradii subaxii lagu quraacan lahaa suxuur lagaaga dhigaa, cid ogolaanaysa ma lahan, dhaqan ahaanna uma lihin. Laakiin ayaga subaxdii waxa la cunaa maana quraacda, ukuntii iyo jiiskii iyo waxyaabahaas la cunayo. Suxuurtana kaasay ka dhigtaan
oo perfect dee qof ukun ay ku suxuurtay.
Protein waay, haa. Yani dhankaas waa nooga fiican yihiin markii xaqiiqda laga hadlo. Laakiin dhaqankooda maadaama ay tahay, anagana dhaqankeena, qof walba dhaqankiisa iyo meeshuu ku koray waxaa waaye isaga u gaar tahay. Laakiin suxuurtoo kale waa kala duwannahay. Afurkana saa kuu sheegay, sidoo kale anaga dhaqankeena markuu sambuus iyo waxyaabahaas yahay, ayaga cuntada caadiga culeys ka saaraan.
Marka waxaan rabaa, maadaama dee adigu aa xiiseysid fanaaniinta Turkiga, ee si gaar ah ma jiraa fanaanaad xiiseysid?
Dabcan, waxaa waaye fanaankaas weli heesihiisa xilliga aan luuqadda Turkiga baranayay wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta, macnaha qofba si wax u bartaa, moogtahay. Waxaa jiro markaa luuqad baranaysid, dad waxaa jiro waxay daawadaan filmaanta iyo ku barto.
Ku barto.
Qofba wuxuu xiiseynayo oo ku bartaa. Marka waxaa jira fanaan heesihiisa xilliga Turkiga aan ku cusbaa aan aad u dhegeysan jiray, oo fanaan caan ah la yaqaano. Waxaa laga yaabaa dadka Turkiga ku nool inta badan, macnaha gaar ahaan Soomaalidan ka wada, dadka uu ka dhashtay dabcan Turkida zaid ay u yaqaaniin. Waxaa la dhahaa Mustafa Jejeli.
Mustafa Jejele, oh my God, yes, anigu wuxuu ka mid yahay favorite-ka fanaaniinta aan aad u dhegeysto.
Waayo Haa, waayo ereyadiisa heesaha waxaa jira, mogta, heeso markii aad dhegeysanaysid aad horey ka fahmaysid iyo heeso macno ku duugan yihiin oo inaad fahantid ay kugu adag tahay.
Kaasaa marka dooqaaga ah.
Heesihiis waxay ka mid yihiin heesaha qof walbo markaas luuqadda ama baranayo ama luuqadda yaqaano, xataa hadduu ajnabi yahay, uu si fasiix ah u fahmayo. Marka xilliga aan luuqadda baran jirane waa aada u dhegeysan jiray. Gaar ahaan aniga hobbigeyga maadaama oo inta badan ahaa heesaha, dhankaas oo maxaa lahay fanka aan xiiseyn jiray.
Fanka aad u xiiseyn jirtay.
Saas awgeeda. Marka
Ma jiraan marka heesuhu dee emotional kala duwan bay leeyihiin? Qaar baa murugo ah, qaar baa jaceyl oo negative ah oo dee qof laga tegay ah, qaar baa calaacal ah, qaarba dee emotional way kala duwan yihiin.
Waxbay ka turjumaan.
Marka adigu waxaa si gaara emotional ahaan aad dooranaysa ma jira ama aad waxaad ku doorato nooc aad doorato?
Walaahi horta ani heeso markaan inta badan dhegeysanayo moodkeyga ku xiran tahay. Markaan faraxsanahay markaas yacni laga yaabo heeso oo isdhahaya normaalkeyga hees noocan ma dhegeysanaysid inaan dhegeysto markaasaa laga yaabaa. Heesaha way kala duwan yihiin, qaara pop ah, qaara maxaa lahay rap ah, way kala duwan yihiin. Ani heesaha ma kala doorto, laakiin dabcan inta badan waxaan kasii jeclaa heesaha macnaha leh. Hees waxaa jirta markaad dhegeysatid wax macnaha aanan kasoo kordhinayn, iyo heesa markaad dhegeysanaysid aad ku fikiraysid, talow macnaha maxaa laga wadaa, muxuu ula jeedaa?
Heesaha Turkigu ma yihiin marka kuwo oo masala anaga hadda fanaaniinteena kuwa hore iyo kuwa dambe u kala baxaan?
Sax.
Oo waxaa laga yaabaa dee heesihii hore, hadda dadka hore waxay markay hadlayaan oo kale waxay dhahaan heesuhu waa heesihii hore unbay ahaayeen oo kale, xigmad la'aan.
Wax kasta wixii hore Waayaa la dhahaa.
Haa, marka iyaga sidaas ma yihiin marka Turkida
Dabcan haa, ayagana way kala yihiin. Waa heesihii hadda xiliyadii dambe anaga kuwa markaa tegeynay heese weli macno laho macquul aha jiri jireen, laakiin waqtigan hadda la taagan yahay dabcan heesihii waa isbedeleen. Kuwii hore kuwa yacni at least kuwan maaragtay sanadihii 2010-kii wixii ka horeeyey xoogaa yar macquul ay ahayn ilaa 2015-kii dabcan. Heese kasii horeeyey oo aan dhageystana way jiraan oo fanaaniin waaweyn oo la yaqaano oo waxaa ka mid ah fanaanad la dhaho Sezen Aksu aa ka mid ah. Fanaan kale fanaanada ugu jecelahay ka mid tahay oo heesihii hore.
Sezen Aksu fanaaniintii hore bay ku jirtaa, weliba dee heesaheeda macno weyn baa ku duugan. Weliba heesahay qaata xitaa waxaa lagu leeyahay waxay ka tarjumayaan iyada shaqsiyadeeda.
Fanaanadaas Heesaheeda aaday u macno yani macno badan yihiin oo heesaha macnaha fanaan hore markii la dhaho fanaaniinta ugu jecelahay ka mid tahay.
Marka waxaan ku weydiinayaa, sidaan ognahay heesaha Turkiga waa kugu luqeysaa, weliba cod halaasina waa leedahay. Marka caawa waxaan rabnaa jawigii codkaaga inaan isla helno.
Aada u mahadsan tahay. Inkastoo muddo dheer iigu dambeysay, laakiin waan isku dayayaa intii aan awoodo. Waxaa jirto hees gabar aan isku magac nahay, magaciga Zaynab la dhaho, ayadana Zaynab Bastigaa la dhahaa. Inta badan coveray sameysaa oo laga yaabo inaan zaaid loo aqoonin, laakiin heesaheeda aad ay iisoo jiitaan. Fanaaniin badan aan jeclahay way jiraan, laakiin wax ka wada mararka qaar waxaa dhacdo fanaankii xataa inaan aqoonin, laakiin heestiisa ay kusoo jiidanayso oo gadaal dambe aad ka baranaysid. Fanaanadan waxay ka mid tahay fanaaniintaas, haddana isku magacaaba nahay oo saan kuu sheegay. Taasaan isku dayaa.
Maxaa ka mid erayeeda? Soo dhawo.
Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena. Ay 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 yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah yürüyorum bak ateşe doğru, bir şey yap. Bu aşk bu Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe, darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe, darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
Seynab, aad baa umahadsan tahay. Heesto aad bay u macaan tahay, codkaagana dee maasha Allah kaba sii daran. Anigu weliba heestan waxay ka mid tahay heesaha xiiseeyo oo qayb yar oo aan aad u jeclahay, Darbe Üstüne Darbe ya. Aad baan heestaasi iyo codkaaga aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan u maleynayaa heesaha Soomaaliga ma tijaabisay codkaaga saanisa ka daranay ugu qurxoyin baan u maleynayaa.
Walaahi horta inta badan heesaha Soomaalida waxaa la dhahaa asxaabteeda dadka yaqaanaan. Heesaha Turkiga dadka ila qabsaday, heesaha Soomaalida codkeyga zaaid macnaha heesaha Turkiga inay ugu soo baxayan inta badan commentiyada qaataas kamid ah qaata macnaha.
Ma jiraan fanaaniin Soomaalida oo si gooni u xiiseysid?
Horta maadaama wadankii muddo badan laga maqnaa oo waxbarasho hadday ahaan lahayd looga maqnaa, oo waqtigii ugu badanna aan yacni waxbarasheed aan dalka Turkiga ku qaatay. Saa haddaay kuu sheegayba luqadda markaa baranaya waxyaabaha iga caawiya kamid ahayn luqadda yani heesaha Turkiga. Waqtiga xagga joogay heesaha Turkiga isku dhiibay, waxyaaba ugu badan aan dhegeysanaya heesaha Turkiga kamid ahayn, laakiin wadankii markaa kusoo laabtay heeso horta fanaaniintii hore aan ka jecelahay way jiraan, oo inkastoo heesaha qaar aniga mar walba heesta ay soo jiidato, fanaanka ka hor heesta ay soo jiidato Markii haa ereyada iyo heestii markaan ka helay kadib aa laga yaabaa inaan dhaho fanaan ku ahaa macnaha.
iyo ereyadeeda.
Fanaaniinta oo hadda xiliyadan dambo dabcan fanaan aan aad u xiiseeyo aa jiro oo la yaqaano, heesihiisana inta badan macnaha aan dhageysto. Waxaana la dhahaa Saalax Sanaag.
Oh, Saalax Sanaag.
Hees aan ku bartay aa jirtay oo la dhahayo Calaf inay magaceeda ahdaan jecel, inkastoo aanan hubin. Fanaankaas inta badan hadda xiiseeya dabcan, laakiin fanaaniinta Soomaalida oo dhan intooda badan, kuwii dhexe iyo kuwii horeba, qaarkood waa dhegeystaa.
kulligood waan Waan si gaar waan wada salaaminaa, waana wada jecelnahay. Marka haddii aan dhanka iyo Ramadaankii dib ugu soo noqono, bal suxuurta ka waran?
Sidee la isku kiciyaa saxuur Turkiga?
Turkiga horta saxuurta waxaa jiro dhaqan aad anaga nooga duwan oo inta badan laysku soo kiciyo.
Dee markaan dhaqamada soo bandhigayo aan leenahay wadankeeni ka waran, Soomaaliya ka waran, Turkiga ka waran, waxaan ujeednaa maadaama dee anaguna aan nahnay, dee waxaa lagu leeyahay horta sideedaba qof wadan kale wax kusoo barta waa safiir bay dhahan, mogtahay? Maadaama safiiro Turki, Soomaaliya iyo Turkigaba aan wada nahnay, waxaan kuu weydiinaya, waxaan rabaa inaan isbarbardhig sameyno, labadii dhaqanba aanu ka bixino tafaasiil.
Sax waa.
So waxa qofka Soomaaliga ah ee Istanbul ama Turkiga ee macnihii ka wadega wuxuu la kulmaayaan rabnaa inaan ogaano waxyaabaha ay weli sii cajabi karaan. Marka suxuurta nooga waran dhankeeda.
Sax, inta badan waxaa jiro waxyaabo Soomaalida ama ajaanibta kaloo banaanka ka imaado xilliga suxuurta ee Turkida yacni aad uga duwan ay kala yaabaan markaas, oo qofki markaas ku cusub oo waxaa laga yaabaa xataa soo naxo xilliga suxuurta. Waxaa jiro dad hurdada dadka kiciyo oo markaas wata gurbaano oo xaafad kasta wareega, yani shaqadooda wax kale ma ahan, xilliga Ramadaanka unbaa la arkaa dadkaas.
Durbaan bay wataan.
Haa, durbaanay wataan, durbaanadaasay garaacayaan, dadka kusoo kicinayaan. Anaga moogtahay dhaqan ahaan waxaa laga yaabaa yacni familka dhexdiisa un inuu hurdada iska kiciyo ama masaajidyada ayna dhahaan suxuur, xilliga suxuurta la joogaa, laakiin ayaga dhaqankaas kale way naga duwan yihiin, oo xataa marka hore aa wadanka aa ku cusub tahay waa isku soo naxaysaa adoo xilliga suxuurta in la marayo aa og tahay. Haddana markii aa maqashid gurbaan yeerayo intaa la qabsanaysid muddada ugu horeyso waa ka naxnaxaysaa xataa.
Cibaadada iyo quraan akhriska iyo iyada maxaan dhihi karnaa balka waran?
Horta maasha Allah, waxaa jiro dhaqan aan aad uga helay Turkida dhanka quraan akhriska, dhaqankaasoo ah dadka xaafadda degan, yacni gaar ahaan dumarka, ragga xaggooda ma sheegi kari, laakiin dumarka waxay sameeyaan hadday yihiin waayeeladii, dhalinyaradii, inta markaas waqti haysa in laysku imaado. Dabcan ayaga laga yaabo mararka qaar waxyaabaha qaar xaggeen oo kale ugama nasiib badna dhanka quraanka. Anaga markaan yarnahay waxaa wax ugu horeeya nalagu bilaabo dugsiga quraanka waaye. Qof walbana nasiib ma u yeeshto. Nasiibkaas waxaa ogaanaysaa markaad soo kortid ama dhaqamo kale aad dhex geshid oo dad kale ama wadamo kale oo islaam ah aad dhex geshid. Marka waxay sameeyaan waa laisku imaanayaa, qofkii markaas quraanka si fiican u yaqaan oo kaleeto kor u akhrinayo. Maalin walbana waa laisku imaanaya, juus laba juus, intii markaas awoodda loo leeyahay oo la akhrin karo waqti lahaa.
Loo kala qaybsanayo.
Qof baa kor u qaadayo, u akhrinayo, kor u akhrinayo, inta kaleetana kitaabadooda u wada furan, gacantay la raaceen. Hadduu qof waayeel yahay, isagoo dhalinyaraa laga yaaba weli quraan akhriska inuusan si fiican uusan u aqoonin, maadaama iyaga dhaqan ahaan inta badan ay nooga duwan yihiin dhankaas. Marka waa caadooyinka ama dhaqamada ugu quruxda badan ee aan Turkiga kala kulmay kamid tahay.
Maasha Waa dhaqan Waa dhaqamada aadka u cajiibka ah. Haddii aanu dib ugu noqono dhankaas iyo heesaha, waxaan rabnaa mar kale aan codkaaga dhegeysano.
Sana yanım ama bu ateşi harlama Nalan. Dizinin dibi çok güzel yer ama yaşayamam ben orada. Sen bahçesin, ben kasırga, çiçeklerin kopar burada, yapma Nalan. Ben karşının taksisiyim, ömrünün hayaksisiyim, olmaz Nalan. Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömrümde bir kara lekeyim Nalan.
Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay wuxuu kugu manaystay cod halaasi ah. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Runtii waqtigaaga muhiimkana kaaga mahad celinaynaa. Thank you very much. Daawadayaasheena Somtr Podcast aad baan iyaguna ugu mahad celinaynaa. Wixii talo iyo tusaale ahba waan sugaynaa dhankiina, oo waxaan rabnaa wax leelahe inaana dhahdiin waxaasaa loo baahan inaad soo kordhisiin, waxaasaa loo baahan inaad bedeshiin. Mar walba taladiina muhiim bay noo tahay. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Hodan Maxamed Cabdulaahi ah. Intaanu kale aan mar kale ku kulmi doonno barnaamij kale, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.